Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed kula kulmay magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Warshiiq oo faahfaahin ka bixiyay dil wadarada xalay loo geystay hooyo umul ahayd iyo laba caruur oo ay dhashay. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray guddoomiyaasha iyo shacabka 17-ka degme ee magaalada Muqdisho. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Tigreega oo ugu baaqay dowladda dalkaasi in ay xabad joojin sameyso, waxa uuna sheegay inay ogol yihiin in laga wada xaajoodo colaadda kasoo hureysa ee dalkaasi Etoobiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo ay soo galayso Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Aan ku bilowna sidaan hore idinkugu soo sheegna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaar kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu kula kulmay magaalada caasimada tan ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaat.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay Madaxweyne Farmaajo isagoo ka jawaabayay su-aalo ay weydiiyeen dhalinyaradii uu la kulmay in markaasi dowladda Soomaaliya ay soo deyso dhalinyaro fara badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye, islamarkaana dowladda ay dib ugu soo celisa dalka, kuwaas oo haatan si sharaf leh iyo karaamo leh ugu nool dalkooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin cududa dalkeena, islamarkaana waajib qaran ay tahay in la dhiirigeliyo kamira dhalinta hamigooda iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Farmaajo uu dhalinyarada la wadaagay dadaalka ee dowladda Soomaaliya ku bixinayso awoodsiinta dhalinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqeynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan yaad ka shaqeynaysaa.
Maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyay dil wadareeda xalay loo geystay hooyo umulahaade iyo laba caruur oo ay dhashay oo ka dhacay gobolkaasi. Waxaa inoo haya warkaas Maxamed Bootaan Yuusuf.
Maamulka degmada Warshiikh ayaa faahfaahin ka bixiyay deegaan hoostaga degmada oo ka dhacay dil bil-aadanimada ka fog kaa oo maleeshiyaad ay ku bartilmaameysteen dad isku qoys ah. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa gurigooda ugu tagay dad isku qoys ah oo ku noolaa tuulada Xaluule oo hoostaga degmada Warshiikh, iyaga oo dilay hooyo umul ku jirtay iyo laba caruur ah oo ay dhashay, halka ay dhaawaceen haweeney qoyska ka mid ahayd iyo wiil 5 sano jir ah. Xogayaha degmada Warshiikh Cabdulaahi Raage Cali ayaa warbaahinta Risaale waxa ugu waramay siday wax u dhaceen.
Dhacdadan dhacday runtii aada u fool xun oo runtii aada argagax u leh ahayd, oo maaragtay dad berimageeda ah loo geystay oo masaakiin ah loo geystay. Kulley meesha wax ka dhaceen maaragtay waa magaalada banaankeeda waaye, waa meel maaragtay hood ah oo maaragtay oo waxawaaye iska duur ah waaye. Meesha halka maanta wax ka dhaceen waa miyiga fog waaye, oo deegaan la yidhahdo Xaluule ee dhacdadan ka dhacday, oo maaragtay dad oo iska tuuga iska muulyaan ay geysteen. Waxaan runtii maamulkan aada ugu xun yahay, howlgalaa wadnaa oo ibaaritaana wadnaa oo arrinkan aan ku xaqiijinayn. Saddex qofoodaa dhimatay, labana dhaawac waaye, hooyo iyo laba caruuraa dhimatay, maamo iyo hooyo kalena maaragtay iyo cunug kalena dhaawac waaye. Shan qofood oo wadarta laba dhaawac iyo saddex dhimasho waaye.
Sidoo kale xogayaha ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay dhankooda ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi, sidoo kale aan loo tiri karin aanooyin qabiil falkii dhacay.
Anigu horta deegaanadaas horay waxaa ugu soo laalaabtay oo dhowr mar la isku dayay in la xaliyo dagaalooyin dagaalo la xiriira aanooyin qabiil. Dhowr maray kusoo laalaabteen, dhowr maray ka dhaceen. Dhacdadan xala dhacday hitaa anaga aana qabiil nina kuma tilmaami karno, waa wax aana qabiil ka weyn weeyaan, waa wax maaragtay doqonnimo ah, waa wax maaragtay arxad daran, sababtoo ah waxa waaye in haween iyo caruur 3 jir iyo la dilo inaa waa wax runtii aada loogu xumaado waaye. Marka arrinka ah caddeynta cidda sida dhabta ah ugu dambeysay falkii Waxaan xaqiijinaynaa baaritaanka markuu noo soo dhamaado kadib aan xaqiijinaynaa, ama haddii aanooyin qabiil noqoto, haddii qaab kale ay noqdaan, bal waa xaqiijinaynaa aanooyinkaas qabiil waa uun tuhun weeyaan, laakiin tuhunkaasa soo bixiyayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weerarada dilalka arxan darrada ayaa kusoo badanaya deegaanada hoostaga degmooyinka Warshiikh, kuwa oo ka fog bini'aadanimada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay digniin u direen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka ku nool 17-ka degmo. Waxaa inoo haya tafaasiisha warkan Cali Xasan Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha qayb ka mid ah wadada Jubbada Sare, gaar ahaan qaybta kala qaybisa degmooyinka Shibis iyo Boondheere ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in wadadan oo burbursaneed ku dhowaad 30 sano ee dhibaato ku qabeen shacabka degmada Boondheere, balse haddii la dhiso laamiga dhibkii jiray wax dhismaayo. Waxa uu sheegay in wadadan la dhisaayo oo 2 kilomitir ay tahay inta udhexeysa isgoysyada afarta Jardiino ilaa isgoyska Jubba, balse nadaafadeeda haddii la dhiso lagula xisaabtamayo maamulada labada degmo.
Waxaa jiri doono isla xisaabtan, waa sida saxda ah. Laamiyaa la dhisaa, laamiga intaan furna kama tegi doono. Injineeraha daba socon doona insha Allah, sewage-koodaana maaragta la xaqiijin doona ama drainage-kooda. Laamigan hadda la dhisaayo wuxuu aad u anfici doonaa degmada Boondheere, sababtoo ah degmada Boondheere biyaha gala oo dhan waxay ka galaan jidkan oo saddex jida ku furan. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah biyaha in saddexdaas jid aysan ka gelin, maadaama xaafaddu ay hooseyso. Biyaha waxaan soo raacsiin doonaa jidkan diritada ah. Meelo uu ka buuran yahay way jiri doontaa, laakiin xalka ugu dhowna waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laamigoo burbursan aan nagala fool xumaaday in aan ka joogno dhismaha. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan dhismaha wadno. Sidoo kale isla xisaabtanku wuxuu ka imaan doonaa qashinka marka ugu horeeyo. Awal wuxuu ka imaan jiray dhismaha laamiga. Dhismaha laamiga waa la fiiqaa laamiga, carada laamiga saaran aa labada dhinac oo mashabiyeerka la dhigaa. Labada dhinac oo mashabiyeerka markii la dhigo, laamigiioo nadiifa iyo mashabiyeerkii oo cara yaala laga tegi jiray. Laakiin markaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo tiimkiisa oo aan ka mid ahayba waxay go'aansadeen laamiga oo nadiif ah iyo mashabiyeerka oo nadiif ah oo wax caraa aanan oolin labada degmo inaan ku wareeji doonno hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhammaan dhisi doono wadooyinka burbursan ee caasimadda. Waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, islamarkaana aysan macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarashka badan lagu bixiyey in qashin ay dadka soo dhigaan.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu oo hor kacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag.
Dagaal ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanada Taabta iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare kala duwan. Al-Shabaab oo sheegatay weerarkaasi ayaa sheegtay in xalay saqdii dhexe ay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanada Taabta iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay weerareen, dagaalkaasina ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Taabta iyo Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose uu jiro, islamarkaasina ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay iska difaaceen. Saraakiisha ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM weli kama aysan hadlin weerarkaasi iyo sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan in khasaare u geysteen ciidamadan ka tirsan Al-Shabaab oo weerar xalay saqdii dhexe kusoo qaaday, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan. Qaybihii dambe ee warka TV-ga Risaale ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal, bal markaana waxaanu eegi doonaa wararkeena kale. Madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa ugu baaqay dowladda dalkaasi Itoobiya in ay sameyso xabad joojin kadib markii ay kasoo cusboonaatay colaada gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ku baaqayo in lasoo afjaro colaada ka taagan gobolka, islamarkaasina la bilaabo wadahadallo si loo xasiliyo xaalada kacsanaan ee ka taagan halkaasi. Waxa uu marsii horeysay Midowda Afrika ugu baaqay inay xaalada faraha ay la soo galaan si loo badbaadiyo, samata bixina loogu sameeyo in dagaal sokeeye uusan ka qarxin dalkaasi Etoobiya. Master Gebremichael ayaa waxa ugu baaqay in la qabto wadahadallo lagu joojinayo dagaalka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda federaaliga ah Etoobiya ayaa waxay u muuqataa mid aan diyaar u ahayn wadahadallo ilaa laga galo gobolkaasi. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda ay soo gabagabeyn doonto hadafkeeda ah in howlgalkaasi lagu guuleysto. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in dagaalada ka socda gobolkaasi Tigreega in ka badan 9 milyan oo qof ay halis ay ugu jireen inay guryahooda ay ka qaxaan, maadaama la xiray wadooyinkii geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo shacabka gobolkaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal. Intaasi ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno warkii fiidnimo ee Risaala TV. Nabadgelyo.